Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay ku ansixiyeen laba xeer oo kale ah wax ka beddelka xeerka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xeerka rahanka, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey horyaalay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Xeer baa inoo yiil, midna kii rahanka, midna kii booliiska. Kii booliiska ayaa gacanta ku haya? Ma kii booliiska sooka?
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shirgudoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, kalfadhigii 88aad waxay noo soo gudbay xeerka wax ka beddelka xeerka ciidanka bilayska, xeer lambar 23 2025. Kadib doodii golaha markaanu eegnay, markaanu doodii golaha markaanu aragnay, xeerkiina aanu akhrinay, waxaa noo soo baxay in xeerkaasi uu dhammaystiran yahay marka laga reebo laba qodob oo dooddii mudanayaasha ka soo baxday, taasoo ahayd qodobka 34aad, cabashada ka dhankaa ciidanka booliska, iyo guddi madax bannaan oo cabashooyinka ka dhankaa ciidanka booliska loo magacaabayo. Laba farqadood un baanu ka taabannay. Labadaa farqadood waxay sheegaysaa xubin dhaqan iyo diin lagu soo xulo oo ay soo magacaabaan guddida arrimaha gudaha baa qornayd, iyo xubin aqoon-yahana oo ay soo magacaabaysa guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiiladu. Labadaa farqadood un baan wax ka beddelay. Halkii guddi hoosaadyada, guddoomiyaasha guddi hoosaadyadu ay ka magacaabayeen, waxaanu soo jeedinay un inay labada guddoomiye ee baarlamanku, guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiiladu, ay iyagu magacaabaan. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa xeerkaasi in sidiisaa lagu ansixiyo iyo labada qodob aynu soo jeedinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogol inuu sidaa ku ansaxo gacanta taaga. Gacanta dhiga, gacanta dhiga. Inta diidan? Xaajigu.
Yaa ka aamusay? Aamus.
Yaa ka aamusay? Waxaynu ku fadhinaa 55.
Afar afar wey ku bay.
Afar iyo 54 baynu ku fadhinaa.
54. Saddex baa diiday.
Saddex waa may, waxaa oggolaaday 48, saddex waa diiday, labana waa aamuseen, aniguna ma codayn. Saasuu ku ansaxay. Waayahay, rahankii waayahay.
55 baa fadhiya weli.
Intii uunbaa dee fadhida ku rajo weyna. Inta ogol inaynu sidaa ku sii dayno gacanta taaga. Imisa? Yaa diiday?
Lix baa diiday. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay?
Yaan ra'yi dhiiban? Yaa ka aamusay?
Waa jiraanadaadi. Saddexna waa aamus.
Waxaa oggolaa, waxaynu ku fadhinaa 55, 48.
55. 43.
43 waa oggolaatay.
Toddoba waa diiday.
Toddoba waa diiday.
Saddex waa aamustay.
Saddexna waa aamusay, anna ma codayn. Saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Waa Maxamed Xudeyfi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.